Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad ku wadadantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaalo adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير، فإن تيسير العسير عليك يسير. ولا يدخل الزوج ليلا على غير المقسوم لها لغير حاجة. Waa darsigii diiniga ahaa ana ku baranaynay cilmigii fiqiga ahaa, gaar ahaan kitaabkeennii ahaa Tawshiix. Darsigan waa darsigaynii 76 duruusta kitaabkeena ka mid ah. Waxaan ka bilaabaynaa marka fasalkan ka soo bilaabaynaa. Gobol ka mid ah wadaadada waxay ii sheegeen cajaladii hore inay ku go'day fasalkii hore qiimihiisa dambe oo وبقية الشروط مذكورة في المطولات إلا من عذر مانع من الإجابة للوليمة، كأن يكون في موضع الدعوة من يتأذى به المدعو أو لا تليق به مجالسته. Meelahaas inay ku go'do ay ii sheegeen cajaladii hore oo fasalka axkaamul qasmi laga bilaabo ilaa walaa yadkhulu azawju laga gaar inay ka maqan tahay. Marka waan dulmaraynaa, darsigan waan kusii qaban doonaa. Marka fiiriya fasalka, fiiri. Wuxuu yidhi: faslun, haadaa kani faslun faasilun, kii wax kala saaray waa fii axkaamil qasmi, cadliga axkaamtiisa dhexdii ayuu u fasal yahay. Wanushuusi, wa fii axkaami nushuusi, nushuuska axkaamtiisa dhexdii uu u fasal yahay. Walqasmu shaarixa bifatxi lqaafi, qaafta oo la kordhigo weeyaan, qasmu la yidhaah. Wa sukuuni siini, siinta la hoos dhigo. Wa sukuuni siini. Axkaamul khasimu oo kale. Walmuraadu bihaa meesha uu leeyahay bihi weeyaan. Walmuraadu muraadka bihi bilqasmi loola muraadayo hunaa halkan alcadlu cadaalad waaye bayna zawjaati, zawjaadka beenkooda waxa weeyaan loo cadaalo faloo la jimeeyo. Wanushuuzu macnaahu lugata min lugatin isyaanu lmar'ati waaye, haweenta caasinimadeeda weeyaan. Libacdihaa, mar'ada ninkeeda ay ku caasiso. Wa buqduhaa, mar'ada caradeedii waaye, lahu lizawji, ninkeeda ay u xanaaqdo weeyaan. Kaasa waxaa la yidhaahdaa nushuus baa la yidhaahdaa. Ninkay ku caasinaysaa, amarkiisa ma qaadanayso, way u xanaaqaysaa, waa naashido waaye. Naag fiican oo dhoorsan ninkeeda kuma caasinays oo doonaysa Ilaahay agtiisa waxweyn inay ku yeelato, ninkeedana uma carayso, uma carayso.
Walawalu, kan hore. Kan hore kee waay? Marka alqasmuga loola jeeda min jihati zawji, ninka jihadiisa ayuu ka ahaanaya. Ninka xaggiisa ayuu ka ahaanaya midka koowaad oo qasmiga qaybinta. Ila ninka wax qaybina Soomaaliya nagaha badan yihiin, laba iyo saddex iyo afar haday gaarayaan, asagaa laga doonaya inuu jimeeyo. Marka min jihati zawji ka ahaanayaaho qaybinta hadduu ku cadaali fal waa loola jeeda. Wathaani, midka labaadne, min jihati zawjati, zawjada jihadeeda ayuu ka ahaanaya oo nushuuska, naashisnimada naagta xaggii ka ahaanaysa, bixasabi lgaalibi waay, wa ilaa faqad yakuunu min, macnaha sida badan waa. Nushuuska wuxuu ka ahaanayaa naagta xaggeeda bixasabi lgaalibi, sida badan qadarkii naagta xaggeeda nushuuska iyo caasinimada uu ka ahaanaya. Iyo ninka waa mirtiisa inay qaadan weyso oo kale, inay ninka adeecdo waajib waaye. Wixii macsiya aan ahayn inay ku waajib ku yani ku adeecdo waajib waaye. Marka nushuuska naagta xaggeeda uu ka ahaana marka la leeyahay, sida badan qadarkeedii waa haddii la qadro waa. Wa ilaa haddii bixasabi lgaalib aan la odhan, faqad yakuunu min azawj, ninka hataa nushuus waa ka iman karaa. Haa, bikhuruujihi, ninka bixitaankiisa oo can adaala xaqa, xaqa gudashadiisa xaggiina uu ka baxo, xaqoo alwaajiba calayhi cala zawji ku waajibay waa. Xaqii gabadh ay ku lahayd maba siinayaba ee naashis weeyaan. Marka asaga ee gabadha kaligeeda le inay nushuusu noqonayso ma aha. Xaqaasoo lahaa lizawjati u sugnaaday, wa huwa xaqa mucaasharatuha, gabadha inuu la dhaqmo waayo, bilmacruufi, wanaag uu kula dhaqmo. Tiyuu ka tagayaa marka ee naashiduu noqonayaa waay. Gabadhi iska fiicano toosano walaalo walaalo ku hayso marag ayaa wuxuu doono kula dhaqmaya, macnaha wuxuu doono kula dhaqmaya. Marka asagaa naashisa xilligaas, asagaa naashisa. Wala qasmu weeyaan, wa huwa xaqa mucaasharatuha bilmacruuf weeyaan. Wala qasmu weeyaan qaybin. Habeenkii in la soo hoyda gabadhi la rabay, habeenkii tooga maba soo hooyanayaba, waa ku gabadfalaya xaqeedii, macnaha idhmaalinaya. Asagaa naashisa xilligaas, marka asagaa naashisa. Walmahru waay, wa huwa xaqa mucaasharatuhaa waay, walqasmu waay, walmahru waay. Saas weeyaan. Meherkii haddii gabadhii meherkeygiisi ay tiraahdo ma siinay, waa meermeerinaya. Ilaan gabadha markii la furo keligeeda in meherka la siin kara maaha. Markii la furo keligeeda in meherkeeda dalban karta maaha. Ee iyadoo nabad iyo caan laisku la dhaqmaayo ayaa waxay dhihi kartaa, niyow meherkeygiisi baa u baahanay, niyo dahabaan ku gadaa iyo aniga meherkeyga isiiyo, haa dahabaan ku gadanaayo, haa meherkeygii isi, waa dhihi kartaa ogow. Had iyadoo la joogo waad oo dood ay jirin, lisdacweynin. Ha wixii lagu soo dhiibay, wixii lagu soo dhiibay. Haye, baxya ka soo qaad, kabaa loo diray, kenda kaba. Marka ayay weydiisan kartaa, ilaa markii la caqdinaa waxaa munikax ka mid ahaybo maharkeeda intaas waaye, walaha almudaalabatu mataa shaa'ad. Ya meherkeeda intaas waa, waqtigii doonta inay kaa dalban kartaa ka mid ahay markii caqadka loo fadhiyaba. Hadda laakiin sida gabdhahayna ay yaqaaniin ayaga, markii la fur le meherkeeda u doodoodaysaa gabadha iyadoo anba la furin. Hadda naftirkeeda waxay dhihi kartaa meherkeyga haddaan doonaya, isla saacadda meel loo dhaafay male, way dhihi kartaa, way ka qaadan kartaa iyadoo doodna ay jireen, lisku xumeen, la dhaqmooyo, nabad la yahay. Isna wuxuu leeyahay marka haddii xilligaas ay weydiisato tartiib inuu waxaa lagu siiyo, adamaa lagu furay iyo markii lagu furo lagu siinayaa iyo meesha inuu la aada baasha ma aha. Hadduu marka wax yaqaano diinta iyo sharciga islaamka wuxuu ka yaqaano waa. Haddii gabadha ay ku tiraahdo meherkayga isii, inay ku dulminayso ma aha, inay jiro jiro maagan tahay ma aha, inay dulum maagan tahay ma aha. Way leedahay, way dhihi kartaa, ilan deen lagugu leeyahay waa. Ninkan deenta kugu leeyahay xilliguu doono ku weydiin karaa deentiisa. Deentiisa wuxuu ku dhihi karayaa 6 saac habeennimo, niyo wixin kugu lahay haddii soo tur, haddaan u baahanay, waa ku dhihi karayaa. Meherkan deen lagugu leeyahay leeb waay. Marka adiga xilligay rabto, habeen, maalin, saacad walbo ay kaa qaadan kartaa waa.
Ma siinayo marka, waa ku meermeerinaya, waana hayaad asagaa naashis ee marka asaa dulunlow ah, asaa naashis ah. Wanafaqatu, biilkii waay, biilkiiu ku dhibaaya, biilkuu ku dhibaa, biil ma siinayo. Hadduu siinaayna in ku filan ma siinayo, waana wixiina u ahaaya, asigaa naashis ah. Dadka qaar waxaa ka mid ah inay gabdhahaba ay cariiraan, inay dabeecad u tahaba, asagoo wixii gacanta ku haayo ah wuxuu leeyahay beryahan jeeb xumaa jirta, shaq xumaa jirta beryahan. Wixiina waa haayaa, jeeb xumana ma hayso, shaq xumana ma haysa. Ogow, hoos bay u kala socotaa. Biilka gabadhi waxay ku leedahay gabadhi, waxaad arkaysaa xaalkayga saas iyo saas waay oo kale, xal waa iska qadniy oo kale ad arkaysaa, asagaa naashiisa markaas. Waa la kiswatu waay, marashadii, dharkii loogadi lahaa. Gabadhi dhar fiican ma haysato, dhar iigad hadday tiraahdo waa meermeerinaya. Iyo wa baqiyatulmu'an, inta soo hartay waay. Ninka xaggiisa waa ka ahaan kara nashuuska ee gabadha keligeed inay naashis noqonayso maaha. Macnihiisa waa gabadhii meel ma aadayso, gurigeeda ma dhaafayso, amar la'aantiis meel ma aadayso, way adeecaysaa, waajibkay u gudanaysaa. Asiyaa dhibaya marka asagaa xilligaas naajis noqonayo, naashis noqonayo. Saasuu yidhi waa. Wa macna nushuuzi, nushuuska micnihiisa, irtifaacuhaa, zawjada kor noqoshadeedii waa, can adaa'i lxaqi, xaqa gudashadiisa xaggiisane waxa weeyaan ay iska kor yeesho oo xaqi ninka uu ku lahaa inay guto iska kor yeelaysa, gafuurkay taagaysa. Xaqo alwaajibi calayha, mar'ada dusheeda ku waajibay waa xaqa iyada lagu leeyahay. Sheekh waa tirin doonaa haddane haa ayay dafiraysaa. Wa huwa sharax markiisa, wa huwa xaqa daacatuhu waa zawjkii adeecidiisa. Ninkeeda maba adeecaysaba, waxaana sameynna uu leeyahay way suubinaysaa, meeshan ha aadina uu leeyahay waa iska baxaysaaba, indhahay ka gelaysaaba. Hadha sida gabdhaha qaarkood ay ku badan yahay ay kusoo dhaysaa marka yaa ninkaasaa cabsanaayaba, iska fiiri ya markii gabadhii ninka uu la hadlo indhahay faraha ka gelinaysaaba, asigaaba isku naxayo, taasoo kale waa. Wa mucaasharatuha, wa mucaasharatuhu, ninka lala dhaqmidiis, bilmacruufina lagula dhaqmo weeyaan. Ninkii la rabay wanaag iyo walaaltinimo iyo kalgaceel, maxabo raanreen in lagu dhaqan la rabay, xaqaasay ka tegaysaa. Qoftii qof soo jeeda maba aha, markas meel lay ku maqan tahay ya. Haa, farxad male, baashaal male, farki ciyaar ma lahan, dhoolcadeen ma lahan, qosol ma lahan, dheel ma lahan, maba soo jeeda, mucaashara meesha maba taalaba. Haddii ula hadlane ay hihi ay leedahay, haa, way ku dheelaysaa. Wa tasliimu nafsihaa waa mar'ada oo zawjada loola jeedo nafsadeeda salimidiisa oo salimideeda lahu lizawji ay u salimto nafsadeeda, inay salimto iyada dhammaan bay ninka isku dhiibto ay ka tegaysaa. Naashiise waa gabadha toosan umuuraheeda iyo iyada kulliyanba ninkeeda isku dhiibaysaa waa sidii asaga raali uu ka yahay ay markaas ku raali tahay waa. Wa mulaasamatu lmaskani, guriga laazimidiisii waa gurigeeda inay leedmisha laga rabay. Dacaska waa dhamaysay, meel ma fadhiisanayso, dhadhadhadhadhay, xalalna u socda, malmalatan u socda, dhadhadhadhay, suuq yaa aroosa u socda, ibatuula gabarteeda la arooso. Gabadhii guri waaba lagu haay waayaba, yaa guriga waa lagu hayni waay. Guriga inay laazimtanane waa xaqa iyada lagu leeyahay, ninkeeda uu ku leeyahay waay, oo gurigeeda ay fadhiso ya iyo wa naxwi dalika waa, iyo wa naxwi dalika waa. Intaas oo dhan ka tegaysaa marka nushuuz waay markaas taas weeyaan. Matniga feeri. Wa idaa waqtigii kaana fii cismati shaksin, shaksigoo nikaaxiisa dhexdii, zawjataani, laba naagood ay ahaadaan iyo fa akharu ka badan, laba naag iyo wax ka badan uu ninkan ugu qabiyaa, saddex iyo afar oo kale. Laa yajibu calayha, cala shaksi, shaksiga dushiisa, alqasmu, cadaalad ma ku waajibayso, baynahumaa, bayna azawjayni, zawjaynka beenkooda in loo garsooro waajib kuma ah.
Aw baynahunna, zawjaadka beenkood in loo garsooro waajib kuma aha. Xataa low acrada shaksiga canhunna zawjaadka xaggeeda uu ka jeesto, aw can ilwaaxidatina uu ka jeeso, falam yabid cindahunna agtooda uunan barinin, ow cindahaa waaxidada agteeda uusan barinin, lam ya'tham madambaa waayo. Maxaa ninkan wuxuu qabaa laba naagood ama wax ka badnaashay badan, saddex ilaa afar, ama hal naagood uu qabiya. Haddii laba iyo saddex uu qabo, laba iyo saddex hadduu qabo iyo afar, macna horta inuu isaga uu u kaleeyo maku waajibaayo. Inuu u kaltamo waajibkuma aha. Inuu u kaltamo waajiba kuma aha. Waa gormehe? Waa su'aal isdhex jooga macnaha. Hal xarna lagu dhex nool yahay oo iska weyn, labadii goor way joogaan ama saddexdiina ama afartan waa labada joogaa, meel wasagan u socdo maan, waa la isku dhex jiraa, waa la isku dhex jiraa. Inuu xilligaas uu u qaybiyo waajib kuma aha. Waa isku dhex jiraa, meel ma u socdo, ayagana meel kale maba jiraan. Waxaa lagu kaaftoo macnaha asanba ka aalayninba, asanba ka aalayninba macnaha. Mar inuu mid uu u dunumo asanba ka aalayninba, saasuu ugu waajibayn haddii meel aan loo kala soconin waa. Haddii naagaha uu ka jeesto ama hashi u hadduu ka jeesto oo uusan agtoodaba uunan barininba, midoo agteed ma baryaayo. Haddii hal ay ahaydna agteeda ma barinayo. Hadduusan barinin kuma dambaawa, kuma dambaawa. Sidaas weeye, maba kalaynin ba asaga. Afar naagood ama laba waay, halkaan xarna weynay ku dhex nool yihiin, midoo agteed ma jiifanayo, guriguna waa joogaa, maku dambaawa, maku dambaawa. Dhibku wuxuu ka imaanaa haddii qof toole ah u tagto, too kale u tegi weysid macnaha. Dhibka meesha uu ka imaanaya, ka imaanaya. Walaakin hase ahaatee yustaxabu waxaa la sunaynayaa allaa yucadila shaksiga hunna zawjaadkii inuu halaynin ayaa la sunaynayaa, min almabiiti baryuga uusan ka halaynin, walal waaxidata midna uusan halaynin midda eedan sidoo kale. Wadalika bian yabiita cindahunna, bian yabiita shaksiga inuu baryaba waayo, cindahunna zawjaadka agtooda inuu baryo waa, ow cindahaa waaxidada agteeda inuu baryaba waa. Macnaha waxaa sunno ah inuu u hoydo, inuu markaas uu ka dhaafin macnaha inuu u hoydaa roon, inuu u hoydo ayaa roon waa. Haddii ay laba iyo saddex afar yihiinba ama haddii hasho ay tahayba, inuu u hoydaa roon, uusanna cidlaynin, uusan cidlaynin waa. Wadalika bian yabiita cindahunna aw cindahaa weeyaan. Wa adnaa darajaati alwaaxidati, hashoona uu qabaa darajaadkeeda waxa ugu yar allaa yuqalliya shaksigaha waaxidada kula arbaci layaalin, afar habeen walba, can laylatin inuusan markaasina uu ka qaali yeelin ayaa markaasina sunno ah. Hashoona kaligeeduu qabaa. Haye, macnaa horta kamaalka adnihiisa, yacni darajaadka kan ugu yar oo naagta loo hoydo waa wa adnaa darajaatil mar'ati alwaaxidati, macnaha naagta keliya ah darajaadkeeda waxa ugu yar in loo hoydo macnaha ama loo jifo. Shaksiga ama zawjka kacabir dhib male inuusan ka qaali yeelin afar habeen walbo halkuu habeen, saddex habeen oo kale markay soo wareeto halkuu habeeno u taga waa jimaacaya macnaha. Saddex habeen walba habeenkii afaraad u tagaya macnaha. Saasa uu aqal ah waa haddii hashoo uu qabo waa, haddii halla ay joogto waa. Wataswiyatu jimeenta, taswiyadoo fil qasmi qaybinta dhexdii ahaa, bayna zawjaati zawjaadka beenkoodana la jimeeyo, waajibatun waa mujajid. Tan haddii hal habeen loo hooyo, tan hal, tan hal, tan hal. Haddii labo labo, labo labo, saddex saddex, saddex saddex, waajib waa.
Wa tuctabaru taswiyatu, jimeyntana waa la fiirinaya, bilmakaani booska laga fiirinaya, taaratan nabarko, wa bizamaani laga fiirinaya, taaratan ukhra nabar kale. Macnaha taswiyada waxaa laga fiirinayaa booska laga fiirinaya mar, marna waxaa laga fiirinayaa zamanka laga fiirinaya. Makaanka ku hormare. Ama almakaanu makaanka fayaxrumu ljamcu kulmin ayaa xaaraam ah bayna zawjatayni laba zawjo beenkooda la kulmiyo waa xaaraam, iyo fa akthara ka badan fii maskanin lagu kulmiyo guri maskankoo waaxidin oo mid ah, ilaa biridaa rida mooyaano. Micnuhu makaanka waxaa xaaraama naago in la kulmiyo, laba naago qabaa ama saddex ama afar, halkoo gurna iskugu keeno waa xaaraam. Ee naagaha markii lisla qabo cadowtinimo ah ka dhexaysa. Naagaha marka ayaga lisla qabo cadowtinimo ayaa ka dhexaysa. Marka laba naag uu qabo halkoo guri inuu isugu waco waa xaaraam. Saddex iyo afarna saas leewaa, saddex iyo afarna saas leewaa, waa xaaraam. Ilaa biridaa inay isugu raali yihiin, laakiin gooni waa. Labada naag waa la qabaa, halkan qol inay ku wada kulmaan ayagaa isku jecelbo ee wixii iskugu jecel yihiin nabad waa. Ama saddex naagood waa ama afar naagood waa, halkaana qol inay ninkooda uga soo wada kulmaan ayagaa raali iskugu eh. Ee haddii raali iskugu yahay nabad waa. Ileen waxa xaqul aadami waa, xaqul aadamina haddii mar laiskugu raali noqdo ee nabad iyo caano waa, nabad iyo caano waa, waa iskugu raali noqon karaa. Ee dad isjecel dad isjecelnayn kaltanafo nagaa laisla qabo markaad fiiriso kuwa markaasna aad dhehaynin labadaana laisla qabo aadan dhehayninba aa jir oo aad isku jecel, laakiin intooda badan waa isxanqarifaan, waa ishanqarifaan, isma jecla. Haddii iskugu raali yihiin mushkil, laakiin haddayna iskugu raali ahayn inuu ka waco waa xaaraam. Waama zamaanu zamanka faman qofkii lam yakun manka xaarisan waardiye aan ahayn, mathalan umathilu wan miithaalinayaa, mathalan miithaalan miithaalinayaahe, fa cimaadul khasmi cadliga tiirkiisa khasmigoo cimaadkuu dheh fii xaqihi mankan xaqiisa dhexdii ahaada alleylu habeen waay, wannahaaru maalinka tabacun taabicun mid raacaya waaye lahu lileyliyu raacaya. Macnaha markii zamanka loo fiiriyo ninkan nin waardiye waaye, mathalan habeenkii guri waardiyeeya ama beer ha waardiye ama meeshuu doonba ha waardiyeeye, ee habeenkii waardiye waaye, koley guri ma joogo miya ahaa. Qaybintiis waxaa laga fiirinaya maalintaa laga fiirinaya. Marka maalintii oo dhan middo agteeda horgelaya macnaha habeenka marka yani habeenka maalinka u raacaya, taabicu noqonaya ninka waardiyaha ama xataa waardiya xataa qasab maa ninkaa nin shaqeeya waa. Dadaa jira habeenkii la shaqeeya, soo ma jiro? Way jiraan. Dadaa waxaaba shaqadooda ay tahaybo habeen le inay maalintii ay joogin. Dadka foornad ka shaqeeya oo kale, dadka foornada ka shaqeeya habeenkii guri ma jiiftaan intooda badan. Ninkaas oo kale maalintii ayaa marka la fiirinaya, habeenkane maalintii u raacaya. Markaas saas wey, maalintii uu qaybinaya, macnaa maalintii uu toogtamaya, maalintii uu toogtamaya waa. Waman qofkii kaana manka xaarisan waardiye ahaado fa cimaaduhu mankaasi fa cimaadulkhasmi cadliga tiirkiisa cimaadku fii xaqihi dheh mankan xaqiisa dhexdiisa ahaada annahaaru waay maalin, walleylu leylkana tabacun taabicun lahu linnahaari maalinta midkii raacaya waay. Ninkan laakiin maalintii waardiye hetaa mushkil maba lahanbe. Maalintii oo dhan waardiyo weeyaan, guri ma joogo. Haye, habeenkii laakiin okay waa. Habeenkii laga fiirin maalinkan habeenkii raacaya waa. Had sida loo badan yahay lemo, sida loo badan yahay waa dadka intood badana maalintii waa iska shaqaysan, magaalkana lagu jiraa. Habeenkii mala toogtamo had. Nin walba habeenkii lama xaluulahayo. Nin walba habeenkii u xaluulanaya, sax waay, kuwii loo baahnayo, kuwii loo baahnayo.
Nin walba habeenka maaragta ha uu xaluulanayo. Marka maalinta waardiya ha ahaado, bismillah, maalinta waardiya ha ahaado ama yuusan ahaanin. Xasan. Okay. Yaa kuwa. Markii la fiiriyo wax qaarkood cajiib waa. Ilaah ku barka. Marka intaasay noo joogto. Marka darsigiina fiira, marka darsigiina fiira. Walaa yadkhulu azawju, ninka ma galaayo, leylan fii leylin calaa gayri lmaqsuumi lahaa, tii markaasina loo garsoorayay geerkeeda korkii uma galaayo, ligayri xaajatin, dan la'aana ma galaayo. Fa in kaana duquulka lixaajatin haddii uu u sugnaado, wadaalika ka ciyaadatin, booqasho kale waa, iyo wa naxwiha, naxwi alciyaadati, booqasho naxwigeeda oo kale waa, lam yumnac, ma loo diidaayo zoojka, min adukhuuli, galow ma loo diidaayo. Waxiina idin waqtigaasi in daala mugtuhu, zoojka nagaashiisa duu dheeraado, qadaa, waa soo qadaynaya zoojka, min nawbatilmadkhuuli calayha, dusheeda tan loo galay tookadeeda xaggii wuuna ka soo qadaynayaa, mithla mugtihi oo kale uu soo qadaynayaa zoojka nagaashihiisa mathalkii. Fa in jaamaca, zoojka hadduu jimaaco, qadaa, waa soo qadaynayaa zoojka, zaman aljimaaci, jimaac zamankiisii uu soo qadaynayaa, laa nafsa aljimaaci, jimaaca nafsadiisa ma soo qadaynaayo, ilaa in qasara zamanuhu, jimaaca zamankiisa inuu gaabto mooyaano, falaa yaqdiihi, zamanka ma soo qadaynayo zoojka. Waidaa waqtigii araada man, man uu doono, mankoo fii cismatihi, manka nikaaxiisa dhexdii, zawjaatu, naagayaala ay ahaadeen, asafara uu doono, aqraca manka baynahunna bayna zawjati waa u qurcaynaya. Wa kharaja ay saafara, wuxuu la safraa, bilatii tiyuna la safraaya, takhruju laha latiida alqurcatu ay u soo baxayso. Walaa yaqdii, ma soo qadaynaya, azawju, zoojka, zoojku almusaafiru, musaafirka ah, lilmutakhallifaati, naagihii gadaal mareen, muddata safarihi, zoojka safarkiisa muddadiisa ma qadaynaayo, dahaban min dahabin ugu muddo ah. Fa in wasala zoojka, fa in wasala manka iska dheh, fa in wasala manka haddii uu gaaro maqsidahu, manka qasadkiisa haddii uu gaaro meeshuu doonayo, wasaara mankana muqiiman uu ahaado, wadaalika bianna waa manka iqaamata nigaashi inuu niyeystaba waay, iqaamadoo mu'hiratan saamaynayso, awala safarihi, manka safarkiisa awalkiisana uu niyeysto, aw cinda wusuuli maqsidihi, manka maqsadkiisa gaaritaankiisa agtiinana uu niyeysto, aw qabla wusuulihi, maqsadka gaaridiis ka horna uu niyeysto, qadaa manka muddata aliqaamati waa soo qadaynayaa. In saakana manka almasxuubata, tan lala saaxiibay, macahu miciisa uu la saaxiibay, fi safarina uu kula saaxiibay, haddii uu la askumo wuu soo qadaynayaa, kamaa sidii qaala almaawardiyu uu yidhi. Wa ilaa hadduunan la askumin, lam yaqdi, ma soo qadaynaya shakhsiga. Amaa muddatu rujuuci, laabashada muddadeeda, falaa yajibu cala azawji, zawjka korkiisa qadaa'uhaa, muddadaasi qadaheeda ma ku waajibaayo, bacda iqaamatihi, zawjka nagaashiisa bacdigeeda ma ku waajibaayo. Waidaa waqtigii tasawaja azawju, Zoojka jadiidatan, naag cusub uu nikaaxsado, naag cusub uu guursado, qaasa zoojka haa jadiidada waa ku gaaryeelayaa, xatman liajli xatmin, waajibnimo dareediuna ugu gaaryeelayaa. Walow kaanat jadiidada camatan, addoommayba ha ahaatee, kaana cinda azawji wa kaana cinda azawji, zoojka agtiisana hayruljadiidati, jadiidada geerkeedaba ha ahaatee, walxaalo huwa zoojka yabiitu uu barinaayo cindahaa hayruljadiida agteeda uu barinaayo bisabci layaalin, 7 habeenuuna ku qasisayaa, sabci layaasho mutawaaliyatin oo xiriiran. In kaanad hadday tahay tilka taas tay aljadiidatu oo jadiidada ah bikran haddii ay ahaato, walaa yaqdii shaksiya lilbaaqiyaati uma soo qadaynaayo. Waqasa mankaha jadiidada bihalaatin ayuuna ku gooni yeelayaa, talaatadoo mutawaaliyaatin xidhiirto. In kaanat tilka aljadiidatu, jadiidada taasa hayiban garoob hadday tahay, falow faraqa shaksiya allayaliyi habeenyaasha haddii uu kala geeyo binowmihi shaksiya hurdadiisa haddii uu ku kala geeyo leylatan habeenko cinda aljadiidatina uu baryo uu hurdo, walaylatanna fii masjidinna uu hurdo, mathalan umathil wan miithaalinaa, mathalan miithaalan miithaalinayaahe, lam yucsab lahaa jadiidada daalika ma loo xisaabaayo, bal yu'addii shaksiya fi ljadiidati xaqaha, jadiida xaqeedii markaasina u oofinaya, mutawaaliyan xaal uu xaqa kii xiriiro. Wayaqdii shaksiya mama aladiina waa soo qadaynaya faraqa shaksi humaaga uu kala geeyey lilbaaqiyaati waa u soo qadaynaya. Saasuu yiri. Si fiican loo fiiriyo. Wuxuu yidhi walaa yadkhulu azawju, ninka ma galaya leylan fii leylin, leylan lekaana ow nahaaran waad ya ahayaaba, calaa gayri lmaqsuumi lahaa, midda loo qaybiy geerkeeda korkii uma galaayo, ligayri xaajatin muu galaa. Macnaha tookadan caawa ama maalintan gabadhaana iskale, caawa waxaa iskale gabadhaana iskale, asoo tookada meeshan ku leh middaas kale agteeda caawa ma aadaayo, dan la'aan ma gali kara, ma gali kara, xitaa looma ogola. Ligayri xaajatin, xaaje la'aan ma gali karaayo, midii tookada iska laheyd geerkeeda uma gali karaayo. Waa saasuu yidhi. Waa fa in kaana dukhuulka lixaajatin hadduu u sugnaado qoftan tookada le maan qofta kale loo galaayo galitaankeeda xaajo waa ka ciyaadatin booqasho oo kale, waa soo salaamaya, iyo wa naxwihaa, ciyaada wixii u naxwiha, see tihiin xaaladiina, okaymo salaam waa. Lam yumnac min addukuuli, lam yumnac zawjka waxayna idin waqtiga marka in daala mukhuhu, zawjka nagaashihiisa haddii uu dheeraado, qaada zawjka waa soo qadaynaa min nawbati lmadkhuuli calayha, dusheeda tan loo galay tookadeeda markii la gaara xaggii waa ka soo qadaynaya, mithla mukhihi, zawjka nagaashihiisa mathalkii wuu soo qadaynaya. Macnaa midaanuu u galay waa soo booqana kadaa kadaa leewaay ahaanuu u galay, waaba kusoo dahay meesha maqrabkii u aaday kowdhe 3 saac 4 saac waaba maqan yahayba. Booqasha kaweyn waay kaas mugta ya iskuu keena, iskuu keena, iska fiir. Marka waa soo qadaynaya middan hadda agteed lagu soo dahay tookadeeda markii la gaaro khatarkaas oo kale ayadana qoftan agteed lasoo joogaya, kadib uu soo aadaya ay dhirshi markeeda ya iska fiir. Saasuu leeyahay kitaabka caadi ma haye. Ninkii fiiri qoftaana u galay tookadana ma lahan, waa soo booqanaya, waa soo salaama oo kale, ama macnaha nafaqadii ama biilkii oo kale u geynaya mathalan, waa u galaya, macnaha waa soo booqanaya oo kale, ha booqasho ahaana ooga galay. Macnaha haddii ida ay xanuunsantaha lasoo booqanaya macnaha Iyo booqasho wixii uu naxwi ah, ka aqdi mataacin oo kale, alaab uu wada macnaha xaggaasuu soo dhigi rabaa, xaajo waay, mushkil male, waa taga, assalaamu calaykum, alaabtan waatana yo waa soo baxa, mushkil ma laha. Wa wadcuhu dejintiisa oo kale, wa tasliimu nafaqatin biilkuu soo siinaya macnaha, xaajo waa, mushkil male. Marka ma loo diidinin sooma banooni miya taasaa maqlaya ayuu aan ka oranay meesha ya wadanka bugbugtiisa badatay iyo iskii waradna meesha naga fiiri, naga fiiri, naga fiiri ya saas waa bugla yaruusa maxaa kaa qaara. Marka ma loo diidaynin soo ma hade? Ma loo diidaynin. Okay, waa u galaye hool kaluu iska galay ninkii asaga ah. Fa in jaamaca zoojka haddii uu jimaaco, macnaa biilkan uu geyna oo kale, aan waa xanuunsan tahay waa soo fiirinaya oo kale, aan waxaasan ka soo qaadana oo kale, uu ku baxay berigii hore. Markuu u tagay baashi waa la dheeraatay, jimaac u galayba, qadaa waa soo qadayn tookadan qoftan kala iskale, qadaa waa soo qalaynayaa zoojka zaman aljimaaci, jimaaca zamankiisu soo qadaynaya, laa nafsa aljimaaci ma soo qadaynaya, laa nafsu magodoya ya laa nafsul jimaaci, jimaaca nafsadiisa ma soo qadaynaya. Macnaha intaasuu meesha ku jira oo kale oo gabadha agteeda joogaya ee jimaaca ceenkiisa inuu soo celinayo maaha. Qoftan agteeda kusoo daadso ma soo jimaacin oo an waa ijimaacaysaa maaha, qadarkii agteeda joogaya macnaha. Ilaa in qasara zamanuhu zamanu ljimaaci, jimaaca zamankiisa inuu gaabnaado mooyaane. Hadduu gaaban yahay xitaa falaa yaqdiih, zamankaas ma soo qadaynaa, ma soo qadaynaa. Wax iska kooban oo kale, 10-ka daqiiq wax la macnaha oo kale uu jimaaca kusoo suubiyo ma soo qadaynaa. Saasuu yidhi waa. Wa idaa waqtigii araada man uu doono dheh, mankoo fii cismatihi manka nikaaxiisa dhexdii zawjaatu naagayaalo ay ahaadeen, laba iyo wax ka sii badan hadday ahaadeen, asafara uu doono, laba naag wax ka badan uu qabiya, safar uu doono, tii uu jecelmo iska wadanaya maya, aqraca manka waa qurcaynaya, baynahunna bayna azawjaati waa u qurcaynaya, midii qurcadeeda soo baxdo kaxaysanaya. Wa kharaja ay saafara waa safraaya markii la qurcaya kadib waay, bilatii tiyuna la safraaya, takhruju soo ma takhruju qurcatuhaa, takhruju laha dhe latiida alqurcatu ay u soo baxays, midii qurcadeeda soo baxdo uu markaas ka kaxaysanaya. Hadda qurcada waxay Soomaali ay taqaana maba ahaba ya ninka meesha safar uu ku arko iska dhaqaajinaa leeda miskale asigo alxamdulillah afgoysi maray maarag ha ayaan waa sii baaxe afgoysi maroyo iska soo leeyahay naagihii waayo qora qurci aadaday ku taalaaba. Soomaalida waxay taqaaneen sidooda badana ma baabo. Haddii ninka safar uu galaayo naagtiisa hor uu wadanayaa, Soomaaliya waxay taqaana maaha sidooda badan ma yaqaano. Haddii aad safar aad galayso ee gabadhaad waad u baahnaanaysaa soomaade, khidmad uga baahnaanaysaa, nafsadeed u baahanta bay ku adeegaysaa, waad u baahanta safarka ku jirta wax ku adeegaa rabtaa. Anaga beri waad iska baxna, anaga maanta markii la fiiriyo waxaas dhan anaga ihtimaam maba siinaba, waan ka tagnaa markaan inuu ka haysta weya. Walaa yaqdii azawju mana soo qadaynayo zawjku almusaafiru oo musaafir ka ah ma soo qadaynaayo lilmutakhallifaati naagihii gadaal mareen muddata safarihi manka, yacni zoojka safarkiisa muddadii ma soo qadaynayo dahaba min dahabin ugu muddo ah. Macnaa waa la qurceeyey miduu watay, macnaha midda u watay intuu maqan yahay, midda yacni kuwa gadaal mar haddii labo kale ay ka dambaysa iyo haddii wax kale ka dambeeyabo ma u soo qadaynaa, ma soo qadaynaa markuu tagayo waa tagidda.
Fain wasala dhehe, intii ka safara lagu jira sooma. Fain wasala, zoojka hadduu gaaro, maqsidahu, hadduu gaaro meesha uu doonayo, waa tagay. Wasaara, zoojka muqiiman uu ahaado. Wadaalika biannaba zoojka iqaamatan nagaasho inuu niyeystaba waayo, 4 maalin oo kale inuu joogaado uu niyeysto. Markuu tagay una niyeysto iqaamado muusiratan saamaynayso awala safarihi uu niyeysto. Zoojka safarkiisa markuu dhaqaajinayo, gurigiisa uu ka baxayo, wuxuu niyeystabo inuu meel heblaaya tagaayo, 4 maalin uu soo joogayo uu niyeysto. Saas wey. Xaggeena soxan waryaa ka dhaaf waryaada. Ow cinda wusuuli maqsidihi, zoojka maqsadkiisa gaaritaankiisa agtii uu niyeystay. Markuu guri ka baxayo ma niyeysanine, meesha u baana markuu u dhawaad wuxuu niyeystay 4 maalin inuu soo joogayo tuuladan ama magaaladan uu niyeystay. Ow ama qabla wusuuli, maqsadka inta uunan gaarin ka hor uu niyeystay inuu 4 maalin oo kale soo joogaayo. Mi ahaa tiina waa la jirtaa ogoya oo qurcada ku raacday. Qadaad, zoojka waa soo qadaynaa muddata aliqaamati, afartan xagga uu joogay haa waa soo qadaynaya, oo naagahan dambe laga tagay haddii u yimaado u qadaynaayo. Ha soo qaday. Shardiga meesha yaal muxuu yahay? In saakana ayaa meesha taalla. Haddii uu la askumuu la dego zoojka almasxuubata, tan uu la saaxiibaya haddii uu la askumo, macahu, zoojka miciisa, fi safari uu kula saaxiibay hadduu la askumo, waa soo qadaynaa, kamaa qaala Almaawardiyu, sida uu yidhi. Macnaha naagtan way la socotaa. Okay, wuxuu yidhi 4 maalin oo kale inaan soo joogo aan niyo ku qabtiyuu yidhi. Sidaasuu niyo soomaan ahaa. Haddii ay isla wada jiiftaan, afartaas maalin isla jiraan, waa soo qadaynaya hadduu la jiifto waa oo iida ula jiifan jirto. Ama laakiin waa isla jiraan, laakiin iida naagahoo kale ay dhexd ka gashi. Qofta khaliifad kale waa naftirkeedaba naagaha kale dhexd ka gashiyo dhinaceeda la jirtaa. Asna nin shiiqu waayo, alxamdulilah, inana culmisu dhinaca uga jiraa, maba iska warqabo afarta maalin. Haddii saas ay ahaado, waa ilaa haddii uunanne la askumin uu la jiifanin, lam yaqdi, ma soo qadaynaayo zoojka, ma soo qadaynayo. Haddiiba afartaas maalin isla jiraan, hadduuba la jiifanaynin oo labadooda hal qolba ay wada jiifanaynobo, oo isigii culmo iskaga dhex jiro, iida naaga kale iskaga dhex jirto, iska warayninbo, xilligaas wuxuu soo qadaynaya maba jirto, ilan jiif meesha maba yaalle. Ilaa la jiifsigaa laga fiirinaya baashi, la jiifsigaa laga fiirinayaa. La socoshadaas mushkila ma leh, mushkila ma lahan, waa jiifkaa la doonaya. Kamaa sidii qaala Almaawardiyu, Imaamulmaawardi sida uu yidhi waa. Wa ilaa hadduuna la askumin, lam yaqdi, ma soo qadinayo. Amaa muddat rujuuci, laabashada muddadeeda oo lasoo laabanayo oo gurigu loosoo socdo, falaa yajibu cala azawji, zawj korkiisa maku waajibaayo, qadaa'uha, muddadaasi qadaheeda maku waajibaayo, bacda iqaamati, zawjka nagaashihiisa bacdigeedana uu soo laabtay, laabashadaasi muddadeeda qadaheeda maku waajiba. Intaan jid lagu soo jira, intay maalin gaarta dee rabtaa gaarta, ma soo qadaynayo, ma soo qadaynayo. Saas wey. Wa idaa waqtigii tasawaja azawju dhe, marka ninka jadiidatan, naag cusub haddii uu guursado, labaa joogtay, too kal saddexaad uu keenay, macnaha Qasa zawjka haa jadiidada wuxuu ku gooni yeelayaa xatman liajli xatmin, waajibnimo daraaddiis wuxuu ugu gaar yeelayaa bisabci layaalin uu ku gooni yeelayaa, 7 haween. Walow kaanat jadiidada amatanba ha ahaatee, wa kaana cinda azawji hayruljadiidadiba ha ahaatee, ninka agtiisa midaan cusub midan een baa joogto, 7 habeen uu ku gooni yeelaya. Walxaal huwa zawjkan yabiitu uu baryaayo cindahaa, geerta agteedana uu baryaayo, bisabci layaalin uuna markaasna ku gooni yeelaya, sabcadaasoo mutawaaliyaatin oo xiriirta waa.
Waa goorme? In kaanat tilka aljadiidatu, in kaanat tilka aljadiidatu bikran, haddii gabar ahayd oo gabar bikaarday tahay, toddoba inuu ku gaar yeelaya. Walaa yaqdii, ma soo qadaynaayo zawjka, lilbaaqiyaati, naagaha kalene uma soo qadaynayo. Macnaha gabadhan cusubadda uu soo arooso oo bikaarada toddobada habeen uu la jiro, naagahan kale uma soo qadaynayo. Cunuta xaggii aday uma, yani uma soo qadaynayo, uma soo qadaynayo. Sidaas wey. Waqaaso zawjka waa gooni yeelayaa haa jadiidada bihalaasin, saddex ayuu ku gooni yeelaa, halaathadoo mutawaaliyaatin xiriirtu, inay xiriiraan shardi waa. In kaanat tilka aljadiidatu thayiban, midaan cusub hadda lasoo guursay haday garoobta, saddex habeen uu ku gooni yeelaya. Marka waxaa iyada loo khiyaargelinaya garoobta naftirkeeda in 7 habeen loo jiifto, hadhow dambane ha laga qalda haddii raal ku tahay, ama saddex loo jiifto. Ay 7 maalin wuu jiifanayaa, hadhow wixii lagu ma laga soo qadaynaa mise saddexdaadaad ku qanacsan tahay aa la leeyahay. Wala ayagaa ku heshiin ninkii naagta. Hadday tiraahdo 7 habeen iyo 7 maalin ila joogaysaa, waa la joogayaa. Afarta maalin kaleente naagaha kale waa usoo qalqadaynaya. Marka haddii saddexda kuraal noqdan, nabad waa. Intuu saddexda la joogayne ma soo qadaynaya saddexdaas. Marka gabadha bekre markay tahay waxaa la yidhi toddobaa loola joogayaa ayaa la yidhi, 7 habeen iyo maalmood la jira. Hadday garoob tahayne saddex haweenaa la yidhi. Farqigu u dhexeey muxuu yahay? Tan haddaa la soo aroosay, tan haddaa la soo aroosay. Middan bikaarada 7 habeen iyo maalmood loola joogayaa la yidhi, tan garoobtan saddex habeen iyo maalmood loola joogayaa la yidhi. Maxaa saddex iyo toddoba looga dhigay? Waxaa la yidhi gabadhan hadda gabirta oo yaro bikaarada xishoodkeeda badan aa la yidhi. Marka saddex habeen xishoodkeeda maku zuulaayo, saasaa todoba looga dhigayaa la yidhi. Amaa laakiin middan garoobta tijaabo badan ay soo marta qoftaan, ma ogta, haa gacanta la saar lay rabtaa iiwad le waay waay ya. Marka saasaa marka saddex loogu dhigayaa la yidhi, saasaa saddexda loogu dhigayaa la yidhi. Iska fiire, wuxuu yidhi falow faraqa zawjka allayaaliya, habeenyaashii toddobada ahaa ama saddexda ahaa hadduu kala gegeeyo, binowmihi, zawjka hurdadiisa uu ku kala geegeeyo, laylatan cinda aljadiidati uu hurdo habeenkan gabadhan cusub dala soo aroos oo la jifto, wa laylatan fii masjidin uu hurdo, ama masjidka geerkiisaba uu soo hurdayba, ama dukaanka soo jiftay. Gabar bikaara u joogteed ama garoob soo aroos oo cusub aa u joogta, 7 habeen xariirna u jiftay eed soomaha, ma jiifaninba. Ama garooba u joogtaaho saddex habeen xiriirna u jiftay eed, habeenkan u jiftay, habeenkana masaajidka soo jiiftay, ama qaraabu iska aada, qaraabku soo jiiftay, ya, ama dukaankiisa iska jiiftay, ama nin mawlac joog mawlaciisa iska jiiftay, meesha u jiiftaba kulley agteeda waa ka maqnaada. Mathalan umathilu, waan mithaalinayaahe, lam yuxsab lahaa jadiida dalika almadkuura, ma loo xisaabinaayo. Waxaadna xisaab uma iyada waa u soo boodilaa ya. Bal yawa bal yuwafii zawjka aljadiidata xaqaa, xaqeediyu uu oofinaya, mutawaaliin, mid xiriira xaal uu yahay. Xaqa toddoba xiriira la rabaa ama saddex xiriira la rabaa ya. Haddii habeenkan uu kuu soo hoydo, cawad waa maqan yahay, ayo iisoo bood mujadid okay asay u taalaa wallah. Haddii gabadha aqoon ay leedahay waa aan toddoba xiriira waan boodis ma rabo ya. Waa uu xiriirinaya habeenkan, waa u horumartin leh, xisaab mal. Habeenkan uu jirto, habeenkan kale uu soo baaqday, habeenkan habeen horumarin leh waa xisaab male, xisaab malahan. Saasuu leeyahay. Xaqeeda wuu oofinaya isagoo xiriiri, 7 habeen xiriir shardi waa. Ama habeenka hadduu jirto laakiin maalintii xoo iska soo warwareego oo kale, ama maalinta uu ka maqan habeenkii ugu tago, mushkil ma leh ya, mushkil ma leh. Ilaan cibrada waa habeenkan la fiirinayo, ilaan waardiyi ninka mabaa mogtahay, ninka waardiyi ma aha.
Wayaqdi maamalidiina waa soo qalaynayaa zoojka faraqa zoojka humaaga uu kala geeyey lilbaaqiyaata u soo qalaynaa naagaha kale. War makaa yeelinay leeyihin niyo anaka niyo waxaa wadaniyo waa soo gudaya. Okay, xagga marka qaybintu xagga soo uga baxayaa, saas oo la soco. Nushuuskii kuu soo bilaabay fii axkaami alkhasmi wannushuus meenohe khasmiyaa laga qaybta kuwaad laga soo baxay nushuuska iyo sheekadiisa fasalkaana ku dhammaystiraya. Fiire qaybta dambe: wa idaa waqtigii khaafa azawju ninka uu cabsado nushuusal mar'ati haweenayda nushuuskeeda uu ka cabsado. Wa fii bacdi nusaqi waxaaba ku sugnaa wa idaa waqtigii baana nushuusul mar'ati, khaafa booskeeda baana aa ku sugnaa, haweeney nushuuskeeda uu caddaado, ay dahara uu daahiro nushuuskii, wacada waa wacdinayaa mar'ada zawjuha, faacilkii waay, zawjuha aa wacdinaayo bilaa larbin garac la'aanuunu wacdinaya iyo walaa hajarin ka tegid la'aanuunu marka u wacdina lahaa lizawjatine laga hajiro, ka qowlihi zawjka hadalkiisoo kalebuu ah lahaa zawjada uu u yidhaahday: ittaqi illaaha, Ilaahay ka cabso, fi lxaqi xaqa dhexdiisa Ilaahay oga cabso, xaqaasoo alwaajibi waajibay, lii ani ii waajibay, calayki dushaada igu waajibay, Ilaahay oga cabso. Waclamii adiga ogow anna nushuusa nushuuska musqidun mid ridaayo inuu yahayna ogow oo maankaaga ku haay, linafaqati nafaqadani ridaayo, walqasmini ridaaya qaybintii. Walaysa shatmu caay lizawji ninka la caayo min annushuusi ka mid ma aha, bal yastaxiqu tastaxiqu zawjada bihi bishatmi waxay ku mudanaysaa atta'diiba xanaan ayay ku mudanaysaa, ta'diibku min azawji zawjka xaggiisa ka ahaaday fil asaxi haddaan qabano. Walaa yarfacu zawjka haa mar'ada ilal qaadi qaadiga uma kor yeelaayo. Fa in abad imra'ada haddii ay diido bacda alwacdi wacdi kadib, waa la wacdi waa diidanta, ila nushuudu nushuudkeeda la u cad, hajara zawjka haa mar'ada waa ka tagay zawjada waa iskaga tagay waa ka hajiraya, fii madjicihaa jiifkeediuna uga hajiraya, wa huwa madjac firaashuhaa zawjada firaashkeedii waay. Falaa yulaajicu zawjka haa mar'ada zawjada ma oola jiifanaayo fiihi filmadjici jiifka dhexdiisa ma oola jiifanaayo. Wa hijraanuhaa zawjada oo laga haajiro bilkalaami hadalka looga haajiro hadalka looga tago xaraamun xaaraam waay, fiima maladiiguna xaaraam ku yahay zaada zaa'iday waa damaaga calaa 3 ayaamin 3 maalin korkooda ka zaa'iday. Wa qaala Imaamu Nawawi wuxuu yidhi fi rawdati rawdada dhexdeeda wuxuu ku yidhi annahu anna taxriima hijraanil mar'a anna taxriim iska dheh fil hajri uu ahaaday khabarka oga dhig bigayri cudrinna laga haajir cudur la'aan cudurkoo sharciyin sharci loo nisbeeyey. Wa ilaa uu yidhi cudur haddii uunana jirinin, ha cudur haddii uusan jirinin, falaa markaasna xaaraan ma aha, falaa taxrumu dheh xaaraan ma noqonayso. Aziyaadatu ziyaado oo cala halaathati laga ziyaadiya xaaraan ma noqonayso. Fa in aqaamad zawjada calayhi ay cala nushuusi bitakarurihi nushuus soo naqnaqashada haddii ku dulnigaato minhaa zawjada xaggeedane uuna ka soo naqnaqdo ay ooga nigaato, hajara zawjka haa zawjada waa ka hajiraya, wadaraba waa garaacayaa haa zawjadii darba ta'diibin edibin garaacitaankeeda uu garaacaya, lahaa lizawjatinane la edbiyo, lahaa lizawjati zawjadane la edbinaayo uu garaacaya. Wain afada darbuhaa zawjada garaaceeda hadduu gaarsiinayo ila talafi dhimasho, wajaba alqurmu gudow ayaa waajibaayo. Sow u canaananaye leh ou bayda uga hayo waaba dhimatay banaagta ama gacanaa jabta ama lugaa ama iligaa jabtaybo, wajaba alqurmu gudow nimanka qaarkood oo kale Wayasqudu binushuusi, nushuuskan waxaa ku dhacayo qasmuhaa, zawjada qasmigeedia ku dhacayo, wanafaqatuha, biilkeedna waa ku dhacaa. Saasuu yidhi. Waa aman loo hooyanaya, biilna ma la siinay, mogtahay naagta haddii nushuus ay noqoto. Waa meeshan ha aadinaa tiri, ay ku tiri, waa baxday. Ay adina biilkaaday ka jarantee ya maba loo aadayo. Iska fiire, iska fiire. Waidaa waqtigii khaafa zawju, ninka nushuusal mar'ati uu ka cabsada haweenayda nushuuskeeda. Wa fii bacdi nusaqi waxaaba ku sugnaa idaa baana, baana ku sugnaaybo khaafa booskeedii baad. Idaa waqtigii baana nushuusulmar'ati ay dahara, mar'ada nushuuskeeda ugu daahiro, wacada waa wacdinaa, wacadahaa mar'ada zawjuhaa, mar'ada ninkeediiyaa wacdinaayo, bilaa darbin, garac la'aan. Naashiz waay. War haddaad isku baxdid, war aday kuu talaayo yiri, indhaha u shid, dhegtan waa la goy, tan waa la goy, waa la labis, waaba la baxay ya. Sida isku maqan habeenka mala imaanayo he. Amar la'aantiis day ma bixino, iyadu ma wasana ma ogo, ma dilaayo. Marka ugu horreysa lemo waa wacdi gelinaya. Warkaan soo socda ma arag uu ku wacyi gelinaya, waa wacdi gelinaya garaac la'aan. Walaa hajara miya saas ma qoran ya? Walaa hajara mu qoraya? Muxuu yiri? Wacadahaa zawjuha bilaa darbin haye walaa hajrin, walaa hajrin, ka tagid la'aan uu markaasna wacdinaya. Lahaa lizawjatine laga hajiro la'aan. Marka kuwaad le mu aha, waa wacyigelinaya, waa la hadlaya, jiifkan ma oga tagay, hadalkanna kama taga, kama taga. Ka qowlihi, zawjka hadalkiisa oo kale waa, lahaa imra'ada uu u yidhaahdo: ittaqi illaaha, Ilaahay ka cabso, filxaqi, Ilaahay waa qabso xaq dhexdii, xaqaasoo alwaajibi licani calayka dushaada ugu waajiba. Waclimii, adiga ogow, ana nushuusa, nushuuska, musqidun mid ridaayo inuu yahay ogow, linafaqati, biilka, iyo walqasmi, qaybinta. Ilaahaygaa ka cabso, aakhiradaada ku sugayso, xaqa aan kugu leeyahay Ilaahay ooga cabso. Af Soomaaliga way mogta, af Soomaaliga la fahmaayo ya. War ninya Ilaahay ka cabso, nin naagta tashkiilna marka maad ya. War Ilaahaygaa ka cabso, xaqaani aan kugu leeyahay ya, ha oo dushaad aan ku leeyahay, Ilaahay ooga cabso. Waxaad ogaataa adiga mise waaba og tahay oo kale le mogtaad. Haa, nushuuska naagta inuu markaasan xaqeeda uu ridaayo oo biil aysan lahayn, aan loo hoynaynin, ugu waa leeyahay ee nisaan isku dhan macnaha. Waa wacyigelina kule, wuxuu ku wacyigeliyaa. Wuxuu yidhi: walaysa shatmu, caay, lizawji, ninka la caayo, min annushuusi ka mid ma aha. Naagtii ninka ay caayso naashiisa waay ma la dhahayo. Ilan wax sida badan iska dhici kara waa ya, wax sida badan soo naqnaqanaya. Bal tastaxiqu mar'ada bihi bishatmi, caayda waxay ku mudanaysaa ata'diiba, edbiyow ayay ku mudanaysaa. Waa la edbinaya, waa la edbinaya. Ta'diibku min azawji, ninka xaggiisa ka ahaaday. Fil asadan qaban ninkeeda edbinayo, waa canaananaya, in dhow u shidinaya, asaa meel iska saara macnaha. Haddii caay caay iyo kundura kundura keento waad asaa edbinayo, asaa meel iska saara, saas wey. Walaa yarfacu zawjka haa mar'ada ilal qaadi ma u kor yeelaayo. Haddii caysa macnaha qaadigan ku dacweyna ma dhahaayo, ilan waxaas wax mar walba soo naqnaqanayo waa. Naagtani ninkeeda cayso mar walba wax soo naqnaqanayo waa, walow ninka sheekh baad hadduu doona ya ma ka hebaysanaysa. Saa daraaddeed marka mar walbo inuu soo dacwoodo maya, asaa indhaha u shidahay, asaa meel iska saaraa macnaha. Haddii caay caay iyo aflagaadi wax lamacna ay keento waad qof maba uga dacwoonayaba, khaalina muu sheegaayo walaa hindayna muu sheegayo, asaa meel iska saaraya. Iska fiire, iska saar, meel iska saar baas.
Ya, iska fiiri, iska fiiri. Waxaad indhaha loo shidin waa dhib badan yihin. Ya, haddii indhaha loo shidin waxa waa dhib badan yihin. Iska fiiri. Kuwa qaarkood weliba aad u qabdara moogtahay, cunugaada kuula qabsanaan gabadhaada, cunuga adigu korcaynayaa. Ya, edabdaar waa qalad waa. Ya, waxaas keenaan ku dhahay, warya aabbahaa was alle. Ya, ma dhihi karto abadan waa. Ya, abadan ma dhihi karto waa. Ayaa adigoo joogto ba haddii naagtaada cunuga ay kuu korcaynayso ee daacatu nisaa aad tahay inaad ka aamusan tahay be. Ya, cunugaaga ay kuu korcaynin. Ya, iska fiir, iska canaana baashi, iska fiir. Cunugay kuu korcaynaysaa, ya, gabadhay kugu kor qabsanaysaa, aday kuma weysaad, cunugay kugu qabsanaysaa, edab dara waa. Ya, usina saas lee waa dadkan asagoo ada ku doondoonayo gabadhaada ama cunugaaga yuu kula qabsan. Ya, waryaa waxaas waxaaska hooyadaada saan ilahay ayeele ma dhihi kara, asiga ma kula qabsan kara. Hadduu ku doonaya ada toosa kuu soo aado, ama haddii ku doonaysa ada toosa kuu soo aado, laakiin cunugaaga ay kula qabsan. Ya, iska canaan baas ama iska canaan ninka. Iska fiir, ya, iska fiir, kula qabsan, edab dara waa. Inta hortaas intoodba saasay u badan yihiin. Ya, aabaada was samaysaan waryaa. Guryaha qaar markii aa fiiriso carafaad ka jira baad yaaweysaa, aabaa ku gacangala meesha. Marka hadduu joogo nuga waaba joogaaba macduur waa. Asagana waxaa laga yaabaa marka inuu meesha fadhiyo, waana iska aamusan yahay, qalad waa. Ya, ha ka aamusan. Ya, war cunuga adigaa dhashay kowdha, canaanahaad masatranta yeesho kowdha, laakiin aan cunugayga hay u korcaynin. Ya, cunugayga ha igu korcaynin. Saasna tirada la raba. Haddii kale adee tartiib tartiib kugu soo socotaaba. Ya, adigoo korkaa joogto mirji kuwaasaad arkaysa kugu kor fadhis. Ya, nima wuxuu yidhi waa hal leekeen naagtan ana waa furay, haye, laakiin xoogaan ku furay uu yidhi ana shiiqow. Haye, maxaa ku furta adig? 6 saac habeenimo, haye, anoo hurdaayo tunka iiga fadhiisay tunka haddii furdi kale waa kuma jeejinaya tiri. Ya, saasoo kale yaa ka bixi karaa? Saasoo kale yaa ka bixi karaa? Ya, dhibkeeda leedahay waa dhibkeeda leedahay ayay kugu dhicin. Ya, anigoo iska jiif hurday 6 saac habeen wax iiga fujiyeen waayo yiri, waana ka xoogneed xoogaa mugta ha iska soo caato dhiciso ah, waa ka xoogneed xoogaa, waa ku kor fadhiisay, waa iska kicin waayo. Marka war dalaaqdeed i maqashiigi tiri, haddii kale makaa kacaya tiri, ani waa ku mirjina. Ya, waxa iiga fujiyeen waayo. Markaas hasho waxaan kugu furiya bax, anoo nafsaday badbaadsanahay saasan dhahayo yiri. Miiga furanta mis miiga furna? Makaa furna. Ya, makaa furna. Xoog wax kuma furmo, xoog wax kuma furno. Xadad ugu talgay baabkeeda gooni waa. May wallahi ma ugu talgalay, wallahi sheekh waa iga farxis, wallahi talaa billah. Markaas iyadii wacay, markii gabadhii boqol cali fadhiyeen, iyadii wacay dad gobolay ka imaadeen, aan weli gobolay ka imaadeen. Markaas iyada un la hadlay, waa u naseexay. Marka soo ay wax meesha furo umayaala gowdha awalgii adla ninkan ku fadhiisatay gowdha, Ilaahay ka cabsay, ninkana banaanka mare howshin wada irsa waa iga dareere mugo ilaa wixii howsha wixii ku dhamaatay moogi, laakiin inay khayr ku dhamaatay aan dareemi waya. Haddii kale warka waa sii maqli lahaa, waa sii maqli lahaa. Marka taasoo kale waa haddii marka cunuga ay ku korcayso, ay ku korcay, ku korcayso, aad shibkata bir male adoo korka ku furta aad arkaysaa. Marka ya, wax kaa kicin ma arkaysa, wax kaa kicin ma arkaysa. Marka cunugaada ay kuula qabsan. Ya, aabbaha was iyo hawartaa kadaa iyo sida wa yay kuu keeni. Haddii adi hooya aad tahaynana usi waxaas ha ka dhegaysanin, igaarkii waa kula qabsanaya. Shaydaankan kan waxaanan u diri hawartaadaas hawa uu leeyahay. Iska dhici ninka, iska dhici, iska dhici ninka. Ya, warniyo cunugaaga adiga saad rabtid yeesha hayso, laakiin cunugaaga ayuu korcaynin dheh adiga. Ya, haddii lakaada aad ka aamusnaatid bes waay, wadow kaa helay, wadow kaa helay. Iska fiir. Ya, iska fiir, iyagu korcayn maxaasay yaqaaneen waa. Marka walaysa shatmu cayda lizawji ninka la caayo min annushuudi ka mid maaha, bal tastaxiqu almar'atu bihi bishadmi ata'diibay ku mudanaysaa, canaan min azawji. Ya, laga canaanta waa laga edbiyo fi lasal. Walaa yarfacu zawjka ha mar'ada ila alqaadi uma kor yeelaayo. Fa in abad haddii ay diiddo imra'adii bacda alwacdi, wacdi kadib haddii diiddo, waa la wacdi, waa ula hadlile, war walaale, Ilaahay ka cabso, dhibkan iska dhaaf, wareeggan iska markii shaqadan aadayo, mininkaaga iska fadhi, shantaada waqt iska duko.
Biilkaaga waa kana, maxaa kuu macan, maxaa kuu qaraar, ilmahaaga iskaga dhex jir, ya caasinimada dhaaf, nushuudka aawdid dhaaf, kadaa kadaa waa xaqii. Macna ninka waa ku cawaali, waa wacyigeli, maba soo jeedaba. Kuwa qaar oo kibirka dheefaa jirtaa, mogta ninka xaggiis markay sidaan ka aragtabo, naaga qaar oo kibirka dheefaa jira, kibirna kasii dheefaysaa inay sii degtoy, yaa wacdiga inuu Ilaahay ku anfac la rabay, kibiray kasii dheefaysaa. Kuwa qaarkood saas waa markii la judbay maaragt ay tartiib meel fadhiisaysaa, ya ay tartiib meel fadhiisanaysaa. Kuwa qaar noocaas waa jirta, iyadoo aan la dhabar dhowinba maskaxda juus ma baab. Naaga noocaasaa jirta, ma kaftaa maaya, runtan ka hadlaya. Naaga noocaasaa jirta, markii laba deg deg nag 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 markii la siiyo, isla markii dabku waa shidaysaa, guri waa karinaysaa, biyaha kuleel karta, waxna waa kala tuuraysaa, inta kaleetana waa soo taagneed. Kuwa noocaasaa jira, kuwa noocaasaa jira, iska fiir. Kuwa qaar markii loola hadlo waa Ilaah waa ku anfaca oo diin yaqaanin oo Ilaahay yaqaanin. Saas wey. Fa in abad, hadday diido mar'ada, bacda alwacdi, wacdi kadib, ila nushuudu, nushuud kadib maahan, ha bixin uu yidhi, way socotaa leh. Saan ha yeelin uu yidhi, way yeeluysaa leh. Waxaan asug way sii wadaa leh. Nushuudkeeda wadataa, waa wacdiyey miyahaa. Hajara zoojkaha mar'ada waa ka haajira, fii madjicihaa, jiifka uga haajira, jiifka ku dhaafaya. Wa huwa madjica firaashuhaa, firaashkeeda oo masla jiifan jirno ma oola jiifanaya, waa ka tagaya. Falaa yulaajicu zawjka haa mar'ada ma oola jiifanayo, fiihi fi madjic ma oola jiifanayo. Wa hijraanuhaa, mar'ada hijraankeeda, bilkalaami, hadalka loo jaraba, xaraamun, xaaraam waay. Fiimaa maladiga dhexdiisuna xaaraam ku yahay, zaada zaa'iday waada magac calaa 3 ayaamin, 3 maalin ka badan hadalka lagama joojinayo. Inaad naagta bilkul maba la hadlaayo aad tiraahdo waa xaaraam 3 maalin wixii ka badan. Laakiin ilaa iyo 3 maalin oo kale waad ka aamusnaan karta, sharciga waa ku ogolyahay. Iyadoo xanaaqan oo jir waa ula hadlaysaa, waa salaamaysaa, waa ula hadlaysaa, hadalkaa kama goosanaysa, ilaa xaaraam waaye. Horta mala hadlay, naga dhaafniyo tan iyo Allah ku tahay hadhee saas hadhee ya hadhee ya hadhee hadhee. Qaala Imaam Nawawi wuxuu yidhi fi rawdati, wuxuu ku yidhi kitaabkiisa rawdada, wuxuu ku yidhi annahu ana taxriimal hajri fii daalika, 3 maalin wax ka badan dhexdiisa laga haajiro, maya, annahu taxriim alhajri, haajirooga oo laga haajiro kalaamka looga haajiro, fil hajri, hajriga dhexdiisiyuu ahaad, khabar ooga dhig, bigayri cudur, cudur la'aana laga haajiro. Marka xaaraan waa la leeyahay, cudur la'aan waa cudurkoo sharcin, sharci loo nisbeeyey. Waa ilaa cudur sharci hadduu jiro, falaa taxarumu ziyaadatu, ziyaado xaaraam maa, cala halaasati laga ziyaadiyo. Macnaha markii la leeyahay 3 maalin wax ka badan malaga aamusnaan kara naagta markii la leeyahay, haddii markaasi cudur uu jiro waa yacni uusan jirin. Ama haddii cudur sharci uu jiro, cudur sharci hadduu jiro, 3 maalin wax ka badan waa ka aamusaya. Iyada markay ayna faaxisho suubinayso kale uu ku arkay oo zina suubinayso kale ya, ama iyadoo markaas nin kale la taagan oo kale oo waxyaala aan sharcigan ayagoo suubinan oo kale uu arkay, uu ku dhaalacday, 3 maalin ka badan waa ka aamusaya markaas, ya waa ka aamusaya. Saas waa, saas wey. Macsiyo xilligaasi ka canaananaya ama inay markaasi diinteeda hagaagto fiicnaataa la rajaynaya, uu uga aamusaya. Markaasi saddex laga badaya xaaraam ma aha, saddex ka badanaad ka aamusaysaa markaas ka aamusaysaa. Fa in aqaaman imra'ada haddii nigaado calayhi cala nushuusi, haddii ku nigaad nushuuskeeda iska sii wadataa, bitakarurihi, nushuuska soo naqnaqashadiisa, minhaa min almar'ati uu ka soo naqnaqdo haddii ay uga nigaato, waa iska wadataa hoosheeda, ya too madax adag, diinlaay waay, carab dheer waa luguboor waay, salaad ma tukanaysa, ya si walboo la yeele hoosheeda iska wadataa ayad, ya aflagaadada, caaydi, jalaafadi, ya malmalaatadu iska aadaysa, xalanlay aadaysa, ya arooskii ay awootay iska aadaysa, hoolyada u taala maba aba. Ya hajara zawjka haa imra'ada waa ka hajiraya, wadaraba zawjka haa mar'ada waa garaaca.
Darba ta'diibin, edibin garaacidiyuu garaacaya. Mindiili wax la macno oo kale uu ku garaacaya. Fayadribuhaa bimindiilin malfuufin, safaliiti la duuduub oo kale uu ku garaacaya, ow biyadi, ama gacantiisa ku garaacaya. Laa bisawdin, karbaaj suunka inuu u furto, macnaha say dhay dhay, maya, taas maya. Niman qaar waa suumaya kuma garaac. Walaa bicasan, ulna kuma garaacayo, ulna soo qabto ma ku garaacayo. Walaa yajuuzu darbuhaa cala alwajh, weji laga garaacana ma banaano. Walmahaalik, meelaha oo laga halaagsamayo, kilida iyo wadnaha iyo inuu ka dhuftan markaasina ma banaano. Wa hiya fi lmawaadic allatii yasrucu darbu fiiha, garaacitaanka uu degdegaayo ila almowt may kama garaaca, kama garaacaya. Wa inamaa yajuuzu darbuhaa, mar'ada garaacoogeeda yaaban, in afaada darbu fii dannihi, zawjka dannigiisa hadda wax faa'iidaynaa tii haddaan sheegayn oo kale wa ya gabadh in la garaaca ayaa banaan, garaacitaanka hadduu umalaynayo inuu iidii faa'iida u keena. Tan haddii la garaaclay toosiisa haddii ku jirto waxna wardhaba. Marka taan sheegayn oo kale wa ya wa inamaa yajuuzu darbuha in afaada fii dannihi, wa darbiga hadduu wax faa'iidaynaayo dannihi, danni zawji waay, ninka maladiis ya kuwa dashay. Naaga waxaa jirta iyadoo laba degdeg aan la dhufan ama lama huto ama lama totonba degdeg aan la dhufanin ama wax qabanaynaa jirtaba, haddii busta laga kiciyana isla markii guriga diyaar, biyo kuleelka shukubaanka minagna waa kala hagaaji uusa waashidaysa kulli kadaa diyaar waa. Haddii saas uu malaynaayo in la garaaco waa banaanta, shaydaanku ka buuyaha. Kuwa qaar saas ah jirto, kuwa saas may kaftan ma wax jir uu sheegaya kitaabka ya kitaabka wax jir kuu sheegaya, iska fiir. Waa ilaa haddii darbiga inuusan wax u faa'iidaynaynin tan in la garaac inaan la garaacin isku mid inay u tahay hadduu aaminsan yahayne, fa yaxrumu, garaacitaanku waaba xaaraam. La garaac la garaacsada leeb waay. Tan ilmu noocaasa jiraan mogta. Haddii aad ka aaminsan tahay ama kala jeclaan iska dhaafaysaa, liannahu cuquubatun laa faa'idata lahu. Ya waa cuquubo oo bilaa faa'idatin, aan faa'ida lahayn waay. Walawla lahu alcafu, sida uron inuu iska cafiyo, iska dhaafo ya. Haddii la garacan ayba kala jeclaan, waxaa uron inuu iska cafiyo uron. Ya war bax, iska bax, soco soco, ilaah saan kuu kasibe ya ilmihan kugu korsanaya ya xaalka saas uu tagaya. Ama laakiin haddii in la garaaca haddii faa'iiday ka dheefayso, ya waa lagu fidaa, waa lagu fidaa, waa lagu fidaa. Atuutuugan warya buska ke bus iska fiir, meel xun ku dhufunaya warya sheekha dhiraade ya sheekhaas dhiraade ya tartiib adiga markii caraa lagu leeyahay meel fiican adiga leeya dhadhaxayso mooy meelaha ay ka dhimanaysana ku dhufan. Iska fiir, iska fiir. Wadaad shiiqa wuxuu dhihi jiray, naagta haddii ku dhibto yiri, xilligii baadiyaha oo kale laga hadlayay. Marka baadiyaha oo kale markii la joogo baadiyaha, xil waxaa jirta loo yaqaano yabalbaruuro, oo beerihii weli ay bislaanin oo hadlay foodaan ama hadlay sabuulka ay soo bixiyeen oo kale, roobna uu da'aayo, meel laga shaqaysta aan le, ninkii wax meel u yaali ma nin kale wax aan haysanin ay jirto. Xilligaas oo kale wax ka tilmaamaya haddii naagta xilligaas ay ku dhibto, ay soo joogsan waayso yar ya si walba ula hadashay le, aad ula hadashay le, ay soo taagan tahay le ya ushoo fiican uu qabsu yiri, tartiib maceeyo yiri, garaac yiri, bustadkee bustad. Xikmada ku jirta maxay tahay marka? Naag markii guriga haddii la garaac caadadeed maxaa waa ya maxay caadadeed ya? Naag guriga haddii la garaac, ninka is garaacay ay isqabtaan, maxay sugnay? Boorta dharkii qaadi waa bixaysaa sooma ya way bixaysaa guriga waalidkeeda aademo maslaxa saasay kugu jirta. Marka asoo maqnaato adawgelnoo yiri, markaa beerta abislaato ya beerta habuuqa kuu soo karo, digirta soo karto, yawal buruuraha laga baxo, jooga degso. Marka hawsha ay ku tooso, afar akhyaar u dir, adigu tacsiiro xumaan iyo samee, iska dhib, soo wada naagtaada u yiri.
Xikmadaasaa ku jirta ayagu yiri qosolka adduunka kaa dhawaana ya kasoo ka maskax dhigso. Hee, adab xil wax aad haynin, shaq aadan haynin, biil aan kujin aan haynin, waxay ku tahantaa waxaan loo jeedo dahabaan rabaa, waxaasaan rabaa, kadaa aliigada waarnaga yawal barwarar ku jira. Reer beledka iyo jab xanuun u yaqaan reer magaala markii loo fiiriyo. Jab xanuun aa jira magaalada, yawal baruur dhaa reer baadiya. Iyadoo jab xanuun magaalada ka jirta waxay ku leedahay kadaa kadaa wa kadaa wa kadaa kadaa, naftay kuu keenta tartiib bacaare meel xuna ku dhufan. Ma joogsanayso mugta, boortay qaadanaysa, cunugii u darnay wada meelmeeday wadanaysaaba. Ka neebso marka, ka neebso, tabaabusheeso labada shilmad meel fiican u dhig. Markii xoogaa isku kaa tootoosto, lama akhyaar u dir. Marka gabartiina kadaa kadaa, waa gardaran yahay, waa gardaran yahay, waa laga gardaran yahay gabartaada. Ana xumaa xumaanta samaynta waa hadana kadaa kadaa, waa kana soo wadi. Markaas waa kaneefsanaysaa marka see sasafaxu ya maqadidacna waa dhib badan iska fiir. Wuxuu yidhi wahajarahaa wadarabahaa darba ta'diibin, uu garaac edibyo darbintii laha lilmar'atina la edbineeyo, wuu garaacaya. Wa in afdaa darbuhaa, mar'ada garaacitaankeeda haddii uu gaarsiinayo, uu gaarsiiyo dheh, ila talafi, dhimashaba uu gaarsiiyo. Waar gabadha u tumay wayba dhimatayba kow. Waa ware, war ninkaas halis waay ka bismillah. Nin naagtaas u tumaya dhimatay, nin halis mo ilaa wiridina soo joodiri waa yaa kacudu bilis, kacudu bilis, acuudu billahi ya nin caada ma kaasoo kale, nin muqayil le waay kaas. Ya nin muqayil le waay kaas oo maskaxdiis ay fadhinin waa sid u tumayle kow naagta waa dhimatay. Bismillah. Haddii marka dhimasho uu gaarsiiyaba ama ay dhimataba, wajaba lgurmu gudow aa waajibaayo, waa gudaya gabadhii uu gudaya, macnaa diyadeedii u dhiiba, ama gacanuu ka jibiy ama ilow ka buji, iloguu ka jibiy, waa guda. Waxaa ma lagu dirsanaaday, ma lagu dirsanin. Wayasqudu binushuuzi, nushuusku waxaa ku dhacaayo qasmuha, mar'ada qasmigeediyaa ku dhacaayo, wanafaqatuha, mar'ada biilkeedana waa ku dhacaa. Marka fiiriya mulaaxadaa ku jirta meesha. Waxaa leeyahay nushuuska haddiiba laga arka gabadha ay naashida noqoto, biil ma lahan, mana loo hooyinayaa layidhi maho. Haddii horta saas la yiri, yaa waxaa meesha ku jirto, ninkan wuxuu leeyahay gabadha nushuuzi waay, waana ka dhaqmaad. Ninkan waa jiifanooya, waana jimaacooya, hawshiis waa wata. Wuxuu leeyahay nushuuzi waay. Xataa haddii nushuus ay tahay, hadduuba jimaacayo, xaqeed waa ku leedahay, le biilkeed waa leedahay, toban waa ku leedahay. Naagta nushuus waay ma dhehaysa adahaa ha utan bil kullin baa u tagin ya naagnimo iyo jimaac dhan ba adiga ka raadinin, ku adkayso. Xilligaas biil ma kaa rabto, jiifna kaama rabto. Ama laakiin nushuus waay, kadaa waay, habeenkan waa jiifood, hawshiis waa wataad, biilku waa lagaa rabaa, biilku waa lagaa rabaa, jiifkan waa lagaa rabaa, saas wey. Markii nushuuska nafaqadu ridaya, khasmigana waa rida la leeyahay, hadduusan gabadh isticmaalaynin waa. Faslun fi axkaami alkhuluqi.